Videogan waxaan ugu talagalay reer Khaatumo iyo guud ahaan reer Laascaanood. Si fiican ii dhegeysta. Kufsiga uu dhacay, labada gabdhood waa la kufsaday. Fuusto kastoo la riixo ma ka bixinaysa meesha in laba gabdhood oo la kufsaday oo la dulmiyey oo 24 nin ay kufsadeen ay kiiskoodu inoo yaallo. Number 2, maamulka Khaatumo iyo booliisku qayb bay ka qaateen arrintan in wejigeedii koobaad ragga lasoo qabto, lasoo xiro, 23da nin xabsi la geliyo. In sheekadan qabiil loo bedelo, gabadha qabiilkay ka dhalatay iyo qabiilka wiilashan kufsiga geystay in sheekada loo bedelo, wax shaqaynaysa ma aha. Taasina qayb kama noqonayso in labadan gabdhood ay cadaalad helaan. Number 3, dhalinyarada reer Laascaanood ee magaalada ku nool, Laascaanood waxay ku jirtaa magaalooyinka aadka layga daawado. Haddii aad nin dhalinyaro aad tahay, inaad magaalada burburisid, in si emotional laydin isticmaalo, in kaarar qabiil laydinku xoqdo oo laydin dhaho magaalada burburiya oo fawdo ku fura systemka iyo maamulka hadda soo dhismayay ee meesha ka jira, waa caqli xumatii ugu dambeysay. Waa inaad fahantid incidentigan dhacay, kufsigan meesha ka dhacay, ujeedkeeda waxaynu rabnaa in labada gabdhood iyo reerkoodu ay cadaalad helaan. Fuusto kale ma rabno, fuusto kale ma rabno. Laakiin waxaydan fahansanayn waxay tahay 15 fuusto oo kala duwan baa yaacaysa in qabiilada la isku diro, in la isku diro labada reerood ee gabadhu reerkay ka dhalatay iyo reerkan kale, in caadifad qabiil la kiciyo, in ay sheekadani isu beddesho oo ay yeelato weji kale. Dhammaan wejiyada la isku dayayo in sheekadan internetka dhexdiisa looga bedelo ma shaqaynayso. Ujeedkeenu leenahay waxaa waaye labadan gabdhood inay cadaalad helaan. Soomaaliya o dhan baa idin daawanaysa. Dad reer Laascaanood tihiin, magaaladiina ha burburinina, qabiil ahaan yaan laydin isticmaalin, qori ha qaadanina, ha ka shaqaynina fawdada iyo burburka magaalada Laascaanood. Taas ma caawinayso labadan gabdhood ee yaryar inay cadaalad helaan. Waxaynu u baahannahay waa labadan gabdhood ee yaryar inay cadaalad helaan waarta. Traumada soo gaartay maskixiyan, jir ahaan iyo psychology ahaan aad bay u weyn tahay, laakiin ugu yaraan waxaynu rabnaa inaynu tusaale u noqonno Soomaalida kale sidaynu kiiskan u handle garayno oo aynu wax uga qabanno. Maamulka Khaatumo waan hubaa inay isku dayayaan arrintan inay xal ka gaaraan. Wejigii koowaadna way sameeyeen ee ahayd inay soo qabtaan ragga waxaan sameeyey. Marka joojiya dhammaan fuustooyinkan kale laydinku soo riixayo. Ujeedku waa in gabdhahaas cadaalad loo helo. Cadaalad si loogu helana ma shaqaynayso violence in la isticmaalo, in magaalada la burburiyo, in ganacsiyada la xiro, inaad qoryo qaadataan, inaad qabiilo kale la dagaalantaan. Waxaasoo dhan ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya waxaa waaye reerkan dadkii ku sameeyey xadgudubka ee labadan gabdhood ee yaryar kufsaday in cadaaladda lasoo taago, la mariyo waxay mudan yihiin, kiiskanna uu sidaa ku dhammaado. Inaad ila fahanteen baan rajaynaya. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo, share gareeyana, repostina taabo.
Wiilashii kufsaday labadii gabdhood ee imtixaanka inay galaan u yimid Laascaanood waa wiilashaa wada gugubtay. Waa kuray da-doodu u dhaxayso 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro ilaa gadaha. Markaan ku qiyaasay kaasaa ugu weyn. Kuwan yaryar gartaye, kuwa waaweyni maysan odhanayn waaryaaraheen dee intaasoo nin baanu nahay, iimaankaa laydinka qaadiyay gabadha gabdhaha yaryar sida ka daaya. Caqli celiyaba ma lahayn miyaa? Duurjoogtan yaa soo fasaxay? Kuwani maahayn dee kuwa baan malaynaya Laascaanood weligood joogi jiray dee ama gadaha Soomaaliya oo dhan. Kuwani baadiyay kasoo galeen, waa indhabeel caadiya, weligoodba ma arag meelu ku yaalla baan isirid. Maxay ahaa labadii gabdhood? Waxaa la yidhi hosbitaal bay ku jiraan. Midig waxaaba la yidhi waalibayba ku dhowdahay oo waxay ku hadaaqaysaa in adeertiinaan ahay ii kala hadha. Kaaga daranka tooreeyaa la dhacay, kufsigiiba kuma ekaysiine tooreeyay la dhaceen. Wiilashiina waa lasoo xidhay. Haba lasoo xidhay ma xumee, waxaa la yidhi imtixaankiyaa loo dareeriyey. Kuwani waajib kuma aha in imtixaan loo fadhiisiiyo. Sharciyada caalamka wadamadan qurbaha aanu joogno, iska daa inuu qofku kufsi geystee, isagoon kufsi geysan haddaad ku eedeysid kiis kufsi ah oo ay xataa in yar meel yar kaga caddaato, 7 sanuu laqayaa oo aan jixin jix lahayn. Sharcigana waa laga celcelinayaa, lugtana saasay tahay bir baa loogu sii xidhayaa, uusan meel u dhaqaaqi karin oo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Soomaaliyana itixaan baa la iska fadhiisinayaa, waa la dareerinayaa. Kuwan waajibkooda iyo xaqooda waxa weeye kufsiga iyo gabdhahaasi tooreyda isugu daray in la qabto, la dilo. Kii guur soo maray, kii aan guur soo marinna inta jeedal iyo xabsi la isugu daro. Kolay la dili maayo oo waxa la odhanayaa dee 25 nin, 26 nin, laba gabdhood uma dhigmaan. Soomaalidaan aqaanaa lacag iyo geel iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan sameeya. Nimankan geel jirada ah ee gabdhaha yarar kufsaday kuwo kalena ma idii daynayaan. Anaa hadda idiin sheegay, kuwo kalena idii dayn maayaan. Kuwaas falkaa galay kuwa markay maanta banaanka usoo baxaan oo hawshoodaa saas lagu cafiyo, odayaal dhaqmeed iyo xas hawsha galaan, lacagna la kala qaato, gabdhihii sharaftoodiina sidaas lagu ilaawo. Ileen kumanaan kunbaa sharaftoodii saa lagu ilaawiyey. Yaa dumarka waa inay dilaan, inta lasoo shirquulo waa in laga jaraa kulligood intay tira leegihiin, si kale kuma badbaadayaan. Gabdhahana Allah boogadhayo. Dee hooyadood dhimasho waxa ma dhaamaane iyo waalid baa dhalaye, hadday nool yihiin alla qalbiga ha qaboojiyo. Waa xanuun gabdhahaaga yaryaraa oo soo kacay oo aad itixaan u keentay oo aad marti ahaa oo waddan kale ka keentay, wiiladeeda ha isku dhaafdhaafaan, tooreyna ha ugu daraan. Intaasaa lasoo korinaya, lagu soo tacabeeraya. Wallaahi waa xanuun. Samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo hooyooyinkaas. Gabdhahaasna Ilaahay waxa weeye kurbada iyo ciilka iyo dhibaatada iyo waalida iyo xanuunkana ha ka kor qaado. Noloshaasoo kale geeri baa dhaanta wallaahi. Aakhiro inay nimankaa la tagaan baa dhaanta.
Aniga horto ka aarka ahaan sheekada haddii la weydiiyo oo su-aal iga weydiiyo, caqligeeda yar markaan ku yara fikiray, weliba arrintan aan fiiriyey, aan u kuur galay arrintan ayada ah, waxaa horta iisoo baxday arrintan inay tahay foosto qabiil gebi ahaanba in la riixa la rabay, waana la riixay. Waayo sababtoo ah sheekadan markay dhacday oo weliba gebi ahaanba ay soo ifbaxday in gabdho yaryar oo weliba laba gabdhood, laba hablood ka kooban, inay guur yacni waxaa weeye ugu tageen, maxay aheeday, kubsi, yani waxaa weye la damceen oo la tageen. Waxaan isweydiiyey media maxaa isla markiiba u qabsatay sheeke qabiil, maxay u qabsatay? TikTok waxaan arki jirnay Anfac oo ayadoo la kufsanin oo waxaa weye khaa'imad oo baastirad oo adduunka mid ugu xumeed eh, oo waxaa weeye dadka qaar oo yaqiina xitaa markaan weydiina noo sheegeen Nairobi waddooyinka ay sharmuutooyinka istaagaan istaagto, ayaa waxaan arkaynay waxaasoo lacaga loo aruuriyey, media loogu aruuriyey. Laakiin gabdhahan markii la kufsaday sheekadoodii waa lasoo istaagay isla markii foosto waxaa la riixay oo la cabeeyey in yacni gebi ahaanba la yidhaahday waxaa weeye hablaha iyaga ah in la kufsado ay ku habboon tahay. Sheeko qabiil in markiiba yacni lasoo aas-aaso. Sheekadan horta waa ka weyn tahay kufsiga, waa ka weyn tahay sheekadan. Sheekadan kufsiga way ka weyn tahay, waayo sheekadan waxaa la rabaa in maamulkaas Khaatumo ah in gebi ahaanba fashil dhexda horta laga dhigo, ceeb dhexda laga dhigo. Wayna ku socotaa, sababtoo ah 30 nin oo dhalinyaro ah oo weliba iskugu jiro odayaal, dhalinyaro dhexdhexaad ah, kuwa yaryaroo hadda soo korayo iskugu jiro, inay laba hablood iskugu tagaan. Bal caqligaaga adi kaasho. Markay arrintii dhacdana isla markiina yacni in qabiil loo bedelo oo kuwa qaar ay yidhaahdaan foosta in la riixa la yidhaahdo weligeed baa ilma la kufsan jiray, waa tii Caasheer Puntland lagu kufsado, Hiblaainta lagu kufsado, saa la yeelo, waa yani adi sheekooyin yani waxa weye scenario isla markiiba la abuuro, qabiil yani waxa hoosta la geliso in la abuuro. Maxaa keeni karay kula tahay? Bal caqligaaga yar isticmaalo, bal adi maxaa kuu soo baxayo? Ilaan aniga markaan fikiray, caqligayga isticmaalay, aan isiiri waxyar yani waxaa weye bal isku yaraday arrintan inaa wax ka fahamtid, waxaan fahmi waaye maxaa iska gala qabiil iyo arrintan, maxaa iska galay arrintan gabdhay ku dhacday, gabdhihii ay ku dhacday cadaaladda. Yani waxaa laga sugayaa reer Khaatumo inay cadaaladda gabdhahan usoo saaraan. Dhalinyaradaas wixii soo guursaday in dil toogasho, dhagax weliba lagu dilo, wixii yani waxaa weye aan soo guursanin intii jeedalkii diinta intay sheegta lagu xukumo, lagu garaaco, kadibna xabsi loo diro, weliba dhaqan celin la geeyo. Inaysan kuma haboono. Maxaa yani Khaatumo statekii yani maxaa afaaraha maxaa geliy meesha, maxaa geeyey? Ma Khaatumo yani ma Firdhiya wax kufsaday? Ma stateka dhan wax kufsaday? Dembiga waa la wada galaa, waa lagu dhacaa dembi, laakiin sheekada in meeshaa la geeyo waxaan leeyahay xaashaa lillah. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya reer Khaatumo waxaan leeyahay sheekadan waa fuuso lasoo riixayo oo la doonayo in stateka waxaa weeye haddeertaan idibada taagtay weliba hadda macnaha ismaamul gooni u taagan ah In yacni waxaa la doonayaa fashil iyo ceeb dhexda laga dhigo. Waxaan arkaya xitaa gabdho la leeyahay waxay u baxsanayaan dhankaas iyo Somaliland, hablihii reer Khaatumo way cararayaan kuwale xitaa waan arkaya. Waxaan leeyahay sheekada ha la dejiyo, gacmo geel jir hoos baa loo wada dhaqaay. Arrintaa in hoos loo dhaqo ayaan aada u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.